Midowda macalimiinta dugsiyada Qur-aanka magaalada Jowhar ayaa maanta xarun ka furta caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Midowda macalimiinta dugsiyada Qur-aanka magaalada Jowhar ayaa sheegay in ay xaruntan uga gol leeyihiin sidii loo horumarin lahaa dugsiyada Qur-aanka ee ku yaala magaalada Jowhar. Dhanka kale, waxay codsi u dirteen dadka muslimiinta ah ee jecel khayrka in la horumariyo in ay ka gacan siiyaan xafiiska ay maanta furteen sidii loo qalabayn lahaa. Qaar ka mid a culimadaasi oo ka hadlay goobta ayaa sheegay.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waaladiina uutuu lcilma darajaat." Dadka cilmiga macnaha u saaxiibka ee darajaaday leeyihiin Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ma dhowa khayrakum man tacallama alqur'aan wacallamaha, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu khayr badan ummadda qofka qur'aanka barta oo dadka sii bara.
Macalinka iyo waalidiinta dhexdooda khilaafkii ka dhaco inaan xafiiskan aan ku xalino, oo macalin iyo waalidiin waxyar dhexdooda khilaaf galay inay qabiil ay dhexgalin oo qabiil ay xalinin. Marka waxaan rabnaa maanta oo taariikhda aan hor usoo xusnay xafiiskan midowga dugsi qur-aanka macalimiinta degmada Jowhar oon ku daahfurnay in degmada, ganacsatada, wax dhan, bulshada weynta inta ay joogtanan in laga warhaayo. Waad arkaysaan maanta hadda waxaan ku fadhinahay xafiiska aan ku daahfurnay darinan ku fadhinahay, waa sida ujeedaan. Marka waxaan rabnaa nin walbo oo bulshada ka mid ah, oo muslimiinta ka mid ah, muuminiinta ka mid ah, bir Ramadaana lagu jiraa, waxaan rabnaa aan bulshada kasii codsanaynaa in loola qalabeeyo xafiiskan.
Waxaad arkaysay dugsi oo duduunsan ee musqul agtiisana ku yaala. Unuga hadduu dugsiga ka soo baxo, musqusha inuu ku dhaco, boosneedka isku dhaco, halis u yahay. Ummaddaas waa ummaddii shalay kitaabka Ilahi uu ku ammaanay oo u dhahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas," oo Allah subxaanahu wa tacaala dhahay. Haddana maxaa isku akyaala? Meel nijaaso ah, duduunsan, dhibaataysan, oo wixii ay haddana kitaabkii Ilaahay ay ku baranayeen.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha midowda culmaaudiinka magaalada Jowhar, Sheekh Maxamed Maamaale.
Waxaan daahfuraynaa insha Allah xafiiskaas. Xafiiska insha Allahu wuxuu ku shaqayn doonaa dhowr shay ayuu ku shaqaynaa insha Allah. Awalan, sidii loo koryeeli lahay kalaamka Ilaahay dugsiyada ku yaala degmada Jowhar, maadaama ay dugsiyada meelo oo ay daciif yihiin, si kor loogu qaadi lahay. Wuxuu kaloo ku shaqayn doonaa xafiiskan, Ilaahay duu qadaro insha Allah, khilaafaadka ka dhexdhaca waalidiinta iyo mucalimiinta, maadaama oo mucalimka mas-uul uu yahay oo bini'aadin oo gafi karo, in lagu xaliyo inta.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.